Maamulka Somaliland ayaa waxaa war uu ka soo saaray dagaalada ka soconaya inta u dhexeysa Buuhoodle iyo Qorilugood. Dagaaladaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka ciidamada militariga ee maamulka Somaliland Cabdi Cabdulaahi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo kale oo habbeeleed ahaan u abaabulan ay dagaal adag ay la galeen kooxa kusoo duulay oo carqaladaynaya doorashooyinka, sida uu sheegay, isagoona sheegay in ay ka jawaabeen weeraradaasi. Ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada habbeeleed ku abaabulan ayuu sheegay in ay guulo ay kasoo gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanadaasi, isagoona sheegay in hub fara badan lagu soo furtay, dhimasho iyo sidoo kale dhaawacna uu jiro. Dagaalkan ayaana maalintii saddexaad waxa uu maanta uu ka soconayaa inta u dhexeysa Qorilugood iyo Buuhoodle. Dagaalkii shalay dhacayaana sidoo kale waxaa ku geeriyooday 25 qofood, halka tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Dagaalada ayaa weli soconaya, dadaallo kala duwan ayaa jiro oo ay wadaan odayaasha dhaqanka oo la doonayo in markaasi aana lagu xaliyo sidii loo soo gabagabeyn lahaa colaadani. Somaliland waxa ay sheegtay in ciidamada SSC Khaatumo ay duulaan ay kusoo qaadeen deegaanadaasi si ay u carqaladeeyaan arrimaha doorashooyinka ee maamulka Somaliland, sida ay markaasi xukuumadda ay ku dhawaaqday. Militariga Somaliland ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen weeraradaasi, sidoo kalena ay ka hortageen xubno maleeshiyaad ah oo iyagana doonayay in ay la wareegaan gacan ku haynta deegaanadaasi. Dagaaladan ayaana xiisadooda muddooyinkii ugu dambeeyey ay jirtay, waxaana markaasi dhaqdhaqaaqyo ay kala wadeen dhinacyadii ugu dambeeyey, iyadoona ugu dambeyntii dagaalku uu ka qarxay inta u dhexeysa Qorilugood iyo Buuhoodle. Maamulka Somaliland ayaana waxa ay markaasi ay u diyaargaroobayaan arrimaha doorashooyinka ee ka dhacaya deegaanada maamulkaasi bishan aynu ku guda jirno ee November. SSC Khaatumo ayaa iyadana guulo waxay ka sheegatay dagaaladii shalay ka dhacay deegaanadaasi, iyadoona sidoo kale dhinaceeda sheegtay inay hub ay kusoo furatay, sidoo kalena ay maxaabiis ay ku qabsatay, sida ay sheegtay SSC Khaatumo. Dagaalka maalintii saddexaad ka soconaya deegaanka Qorilugood ee u dhexeeyo ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada kale ee lagu magacaabo SSB oo ku wada dagaalamaya Qorilugood iyo Buuhoodle, waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.